Ciidamada Jubbaland oo kaashanaya kuwa sida gaarka u tababaran ee Danab kana tirsan militariga dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa howlgallo burburin ay ka sameeyeen saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Wayaanta ee ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan oo ahaa mid si qorsheysan loo fuliyey ayaa waxaa lagu beegsaday duqeymo xoogan godad xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku sugnaayeen, waxaana intii howlgalka uu socday la sheegay in uu ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoo ciidamada isgarabsanaya ee ka tirsan kuwa Jubbaland iyo sidoo kale ciidanka Danab ee ah ciidanka sida gaarka u tababaran ee ka tirsan militariga Soomaaliya in ay gudaha u galeen godadkaasi, sidoo kalena gebi ahaanba ay burburiyeen godadkaasi iyo wixii ku jiray. Waxaana sargaal ka tirsan ciidamada ka qayb qaadanaya howlgalkan ka dhacay nawaaxiga deegaanka Wayaanta ee gobolka Jubbada Hoose uu sheegay in ay dabagaleen xubno kaloo ka tirsan Al-Shabaab oo ka cararay godadkaasi. Godadkan ayaa la sheegay in muddo ah ay ku dhumaaleysanayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo halkaasi ka qorsheynayay weerarada ay ka geystaan deegaanada gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha Jubbaland ee howlgalkaasi ka qayb qaadanaysay ayaa iyana dhankooda waxa ay wacad ku mareen in howlgalkan uu sii socon doono ilaa iyo deegaanada gobolka Jubbada Hoose laga saarayo xubnaha Al-Shabaab ee halkaasi ku sugan. Lama sheegin tirada rasmiga ah ee xubnaha Al-Shabaab ee lagu dilay howlgalkaasi iyo sidoo kale tirada kale ee ciidanka isgarabsanaya ee ka tirsan kuwa Jubbaland iyo ciidanka sida gaarka u tababaran ee Danab xubnaha uga dhintay howlgalkaasi inta uu socday. Balse muddooyinkii dambe ayaa waxaa howlgallo ay iska kaashanayeen ciidanka daraawiishta Jubbaland iyo ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab oo ka dhacayay gobolka Jubbada Hoose. Waxa ay ciidankaasi weeraro ay la beegsanayeen saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose.